Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka daahfurtay imtixaanka shaqaaleysiinta macalimiinta. 391 macalin oo ka kala yimid sideedda degmo iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u fariistay imtixaankan oo ay qaadaysay wasaaradda, waxaana si rasmi ah u daahfuray guddoonka waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Sadiiq Xidig iyo gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Afgooye.
Degmada Afgooye maanta waxay martigelinaysaa ama oo daahfuraynaa hadda imtixaanka macalimiinta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ilaa heer federaal. Imtixaankaasu oo ka qabsoomay degmada Afgooye. Waxaa hadda imtixaanka u fadhiistay ilaa 391 macalin. Haddaan nahay degmada Afgooye, hore waxaan u martigelinaynay imtixaanaadkii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maantana waxaan nasiib u yeelanay haddana inaan martigelino macalimiintii gobolka oo dhan in imtixaan ay ku galaan degmada. Insha Allah waxaan u rajaynayaa macalimiinta dhammaan inay guuleystaan.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Xiraabe ayaa dhankiisa u rajeeyay macalimiinta guul iyo natiijo wanaagsan.
391 macalin, waxaan Alle ugu rajeynayaa inay imtixaankaas kuwii ku guuleysta oo gobolka iyo degmadaba wax u taray Allaha ka dhigo. Waxaan hawshaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo isku duwaha gobolka Shabeellaha Hoose Mr Xidig oo in badan dhabarka usoo xirtay howlaha waxbarasho ee degmooyinka iyo gobolkaba. Madaalayaasha gobolka Shabeellaha Hoose dhanka waxbarashada Xidig iyo Sheegow, dadaalkiina waxaan rajeynayaa inaa intaan kusii dartaan. Macalimiintana waxaan u rajeynayaa inay iyagana baalkii ay duceystaan, intii calafkooda yahay way soo bixi doonaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rajeynayaa inay macalimiinta iyagana waxaa waaye iyo hay'adaha shaqada ku leh inay imtixaan baalkii imtixaankan iyagana si cadaalad ah ay u qaadi doonaan. Waxaan kaloo rajeynayaa macalimiinta waxay ka cabanayaan dhanka mushaarka, iyagana in dhanka mushaarka loo fiiriyo in sidii wax loogu kordhin lahaa. Imtixaanka maanta waxaa waaye waa uu noo furan yahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Sadiiq Xidig ayaa u mahadceliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo dadaal adag ku geliyey in heerkan maanta lasoo gaarsiiyo, waxaana guul uu u rajeeyey macalimiinta maanta imtixaanka u fariisatay.
Waxaan si cada u dahfurnay imtixaankii mataqaanaa oo macalimiintii soo codsatay oo soo dalbatay gobolka Shabeellada Hoose ahaan. Waxaa soo dalbaday imtixaankani 783 macalin, waxaa haray 392 macalin. Waxaa usoo gudubtay imtixaankan oo maanta aad ujeedaan si cadaalad ah loo qaaday 391 macalin ayaa imtixaanka maanta u fadhiisanaysa. Marka imtixaanka dadkan waxay ka kala yimaadeen oo imtixaanka laga qaadayo macalimiintani dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Waa markay ka socdaan Baraabay ka socdaan, Kunturwaariyay ka socdaan, Qoryooleyay ka socdaan, Wallaweynay ka socdaan iyo degmada hadda maanta aan joogno oo martigelinaysa imtixaankii oo duqii degmada nala joogo ayaa maanta mataqaana 391 macalin u fadhiistay imtixaankaasi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ama aan u rajaynaynaa macalimiintan maanta imtixaanka laga qaaday oo 391-ga macalin ah inay guul micnaha mataqaanaa ay helaan. Annagana ka wasaaradda ahaan waxaan micnaha mataqaanaa aan ballan qaadaynaa in imtixaankan si cadaalad ah loo saxo oo si cadaalada uu ku dhaco, qof walbana aqoontiisa unbay celinaysaa. Marka tani waxay yareynaysaa shaqo la'aantii macalimiintii ay ka cabanayeen, mishaaryaradii macalimiintii ay ka cabanayeen. Marka dhalinyaro fara badan oo maanta baagamundo ahaa oo shaqo la'aan ahaa waxay u tahay maanta jaanis ay u tahay, waana fursaddii ugu horreysay ee soo martay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa har iyo haween dadaalo wax ku ool ah sidii mataqaanaa ay wax ugu qaban lahayd gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaraddu saad ogtihiin macalimiinta mataqaanaa maanta oo imtixaanka u fadhiisanaysa waxay noqon doonaan macalimiin payroll ah, macalimiin mataqaanaayo oo mishaar joogtaha qaadan doona hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan u rajayn doonaa inay macalimiintaas ay guulaystaan, mataqaanaa natiijo fiican iyo kaalmo fiicanna ay keenaan hadduu Alla yidhaahdo. Annaguna waxaan diyaar unahay mataqaanaa wax walba oo agab ah oo mataqaanaa ay ku shaqayn lahaayeen. Waana macalimiintan waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaan macalimiintan waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaan iskuullada mataqaanaa dowladda ay leedahay. Iskuul private ama iskuul shakhsi uu leeyahayna macalimiintan kama shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajayn doonaa guul. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay macalimiinta gobolka Shabeellada Hoose meel kasta aad joogtaan guuleysta. Waana waxa waaye fursaddii ugu horreysay maanta gobolka soo martay waaye. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiraxiim Nuur oo qayb libaax ka qaatay in maanta mataqaanaa ay heerkan uu soo gaaro macallimiintan oo muddo badan aan sugaynay. Marka Allah ayaa uga mahad celinaynaa. Wasiirkana waxaan leenahay kaalinta wax ku oolka ah oo gobolka Shabeellada Hoose way muuqataa.